Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa qabtay ololaha heer qaran ee dib u soo laabashada dugsiyada dalka. Munaasabadan shaacinta ah oo lagu qabtay dugsiga Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha degmada Hargeysa, agaasimayaasha waaxyaha, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha wasaaradda waxbarashada kala shaqeeya horumarinta waxbarashada. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, agaasimihii hore ee waaxda waxbarashada tooska ah ahna agaasimaha waaxda farsamada gacanta, agaasimaha dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha degmada Hargeysa ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uul ka socday dowladda hoose ee Hargeysa.
Maanta waxaynu u fadhinaa daahfurka ololaha dib ugu noqoshada dugsiyada, kaasoo ujeedkiisu yahay in la gaadho ilmo kasta oo gaadhay da'dii waxbarashada, loogu tago halka uu joogo, lana geeyo dugsiga ugu dhow ee wax ka baran karo. Ololahan qabanqaabadiisa waan maanta u fadhino daahfurkiisii, waxaa qorshaha wasaaradda waxbarashadu yahay in uu gaadho maalinta Sabtida gobol kasta iyo degmo kasta uu ka bilaabmo.
Waalidka iyo bulshadaba waxaan ku wacyigelinaynaa, u sheegaynaa goobihii waxbarashadu miyi iyo magaalaba inay diyaar yihiin. Caruurta dugsiyada kusoo celiya. Kuwa yaryara imika la qorayo dugsiyadii waa u diyaar, kuwa waxbarashada ka hadhay ee ka yaro weynaaday dugsiyadii waa u diyaar.
In halkan waxaynu uga faraynaa fariinta ah in la soo gaari doono dugsi walbaba, ololahan uu soo gaari doono. Dabeetana iskuul walba iyo maamul walba waxaa laga rabaa inuu iskuulkii furo. Waxaa laga yaabaa ololaha uu hogaaminayo Professor Ismaaciil Ducaale arday aan suurtagalayn iyo wasaaradda waxbarashadu maanta barta inuu ku soo darno inuu yahay maskaxdii adduunyadoo dhan.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaynu qabanno barnaamijka back to school, in iskuulladii lagu soo noqdo, ardayda dib loogu soo celiyo iskuullada, maadaama aynu fasax ahayn labadaa bilood fasax la ahaa, ardaydii iskuullada kusoo noqdaan.
Ardaydu dhammaantood si fiican oo qurux badan ayay ugu faraxsan yihiin inay dugsiga ugu soo laabtaan oo ay ololaha ka qayb qaataan, iyagoo jecel inay waxbarashadoodii bartii maxay ka sii wadaan.
Waxaan ku faraxsanahay degmo ahaan in maanta laga furo degmada 26-ka Juun iskuulka Gacma Dheere barnaamijkan dib loogu noqonayo iskuullada.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay hay-adaha wasaaradda waxbarashada kala shaqeeya horumarinta waxbarashada, hay-adda Talawadaag, hay-adda Havoyoco iyo hay-adda AAT.
Ujeeddada aynu ka leenahay daahfurkani waxa weeye in iskuulladii dib loogu noqdo oo la gaadhay wakhtigii la furay iskuullada. Waalidiinta carruurtoodii keentay iskuulladu way mahadsan yihiin. Waxaase laakiin aynu u baahannahay carruurta gaadhay da'dii waxbarashada ee aan iskuulka la keenin in la keeno.
Waxaanu baadi doonnaa oo runtii aada noogu muhiimsan waa inaanu saameyn yeelanno, waa inaanu saameyn ku yeelanno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ubadka. Waxaanu baadi doonaa oo noogu weyn waxa weeye in ilmo yaru iskuul galo. Haddii ilmo iskuul galo oo iskuulka la qoro, waxaanu gaadhnay faa'idadii ugu weyneyd.
Ololahaas in ugu horreyn la furo iskuullada horta, in ardaydiina iskuullada la keeno oo waxbarashadii ay ku soo biiraan, in ardayda waxbarashada si uun ma garanaysaa ay uga siibatay ayagana dib loogu soo celiyo.
Gunaanadkii munaasabaddan waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, waxaanay si rasmiya u shaaciyeen in dhammaan goobaha waxbarashada dalku ay dib u furan yihiin.
Haddii annaga wasaaradda waxbarashada, haddaad tihiin waalidiinta iyo haddaad tihiin daneeyaasha waxbarashadaba, inaan gacmaha isku qabsanno sidaan uga midho dhalin lahayn sidii ay u heli lahaayeen da'yarteennu fursadaha waxbarashada guud ahaan dalka, gaar ahaan inta markaasi u baahan in laga taakuleeyo ama wax lagala qabto.
Waxaan kaloo jeclahay inaan halka xasuusiyo in furitaankani oo laga furay maanta daahfuray halkan uu socon doono asbuuca soo socda oo dhan, uuna ka socon doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka waddanka oo dhan. Halkan waa daahfurkii, laakiin waa la baxayaa iminkana. Ilaa iminkana waa wasiir ku-xigeenkii gobollada bariga ayuu joogaa halkaas, isaguna ka daahfuraya xagga bariga oo xaggaa kusoo wareegayaa. Annaga inta joogtaana waxaanu isu qaybin doonaa deegaanada kale oo dhan. Sidaa awgeed meel kasta iyo goob kasta iyo dugsi kasta waa la istaagi doonaa insha Allahu, waana loo daahfuri doonaa.